Waxaa jirta hees caana uu qaado abwaankeennii geeriyooday Maxamed Yuusuf Cabdi oo ah "Gobonnimada iyada geeshka hayee waxay kuu galaan waa inaad guddaa." Maanta waxaa idin soo eegaya dhammaan ciidamadii qaranka iyo xaasaskoodii iyo dhallinyarada u diyaara inay ciidanka galaan. Golaha wakiiladana waxay ku qiimayn doonaan halkuu xeerkaa iska taago, waana mahad leeyahay ciidanka qaranka. Sida uu dhigayo, mudanayaal, qodobka 114 ee dastuurka Somaliland, hay'ad walo dowladeedba waxay yeelanaysaa xeer sharci oo ay ku aasaasan tahay, kaasoo qeexaya qaabdhismeedkeeda iyo howlgudashadeeda. Sidoo kale qodobka 123 ee dastuurku wuxuu ka hadlayaa in ciidanka qaranku yeelanayo xeer u gaara ciidanka qaranka oo muujinaya mabaadidiisa uu u taagan yahay, waajibaadkiisa iyo qaabdhismeedkiisa. Sidaa darteed guddida arrimaha guduhu, iyadoo qodobkaa dastuurigaa ka duulinaysa, iyadoo ka shidaal qaadanaysa qaraarkii golaha ka soo baxay ee ku saabsanaa qadiyaddii Laascaanood oo dhigayey in ciidanka qaranku xeer yeesho, iyadoo ka shidaal qaadanaysa ahmiyadda xeerkani uu leeyahay ciidanka qaranka, waxay bishii afraad golaha soo hordhigtay qabyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka. Intaa kadib guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada, ahna markaa kusimihii guddoomiyaha golaha wakiiladu, wuxuu guddi u saaray gaara oo xeerkii dib ugu noqota. Muddo 4 biloodah ayaa guddidaa gaarkii xeerkaa gacanta ku haysay. Hay'ado badan oo dawliya iyo khobaro badan oo kalena way la kulantay, waananu idinku soo celinnay daraafkii oo uu idin hor yaalla. Mudanayaal, haddii aan nin yar idinka iftiimiyo, xeerkani wuxuu ka hadlayaa xuquuqda iyo daryeelka ciidanka qaranka iyo xaasaskooda, haddii ay tahay caafimaadkooda, haddii ay tahay mushaharkooda, haddii ay tahay waxbarashada carruurtooda iyo haddii ay tahay xanaanadoodaba. Wuxuu xeerkani ka hadlayaa dhiirigelinta xubnaha ciidamada iyo dhallinyarada iyo ummadda Somaliland, si in xubnaha ciidamada imika ka tirsani ay ugu kalsoonaadaan ka mid ahaanshaha ciidanka uguna faanaan. Sidoo kale dhallinyarada mutacalimiinta iyo xoogguna ay u rajeeyaan una jeclaystaan inay ciidanka qaranka ku biiraan. Xeerkani wuxuu hagaajinayaa nidaamka maaliyadeed ee ciidanka qaranka iyo nidaamkiisa mushahar bixinta oo uu ka dhigayaa mid transparency ah ama daahfuran. Arrintaa haddaan yar oo kooban ka hadlo, waxaanu kala tashanay Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay noo caddeeyeen in arrintaa si hufan ay ugala shaqayn karayaan ciidanka qaranka, siday shaqaalaha kale dawligaaba ay arrintaa uga wada shaqeeyaan. Xeerkani waxa uu ka hadlayaa qiyamka iyo akhlaaqda ciidanka oo ku salaysan dastuurka oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhowrista xuquuqda insaanka. Mudanayaal, xeerkani waa xeer ballaadhan oo aad iyo aad u qoto dheer. Wuxuu hagaajinayaa nidaamka qandaraas bixinta ciidamada ee arrimaha aan sirta iyo amniga qaranka qusaynin, sida raashinka, gaadiidka caadiga ah, dawooyinka iyo dareeska iyo batroolka, kaasoo waafaqsan xeerka qandaraasyada qaranka. Mudanayaal, xeerkani wuxuu dhiirigelin u samaynayaa xubnaha saraakiisha sare ee ciidanka, isagoo dhigaya in taliyaha guud ee ciidamada uu yeesho teeram 5 sannadood ah. 5 sano kadib haddii madaxweynuhu u arko in loo kordhiyana uu shan kale u kordhin karo, iyadoo aan meel lagaga dhicin qodobka 90aad ee dastuurka oo sheegaya in madaxweynuhu xilka ka qaadi karo taliyaha ciidanka, magacaabina karo. Hase yeeshee xeerkan wuxuu guarantee garaynayaa inaan taliyo ciidan 10 sano wax ka badan aanu meesha fadhiin, si saraakiisha kala dambaysa ay rajo u hesho uguna hamiyaan inay gaadhaan booska taliyaha ciidanka, isla markaana loola socdo isbeddelka aqoonta iyo tiknolojiyadda caalamka ka socda, generation-ada isdaba socdaana ay shaqada isugu banneeyaan. Mudanayaal, xeerkan idinkoo akhriyi doona, wixii ka dhimanna ku dari doona, wixii aa u aragtaan inay qaldan yihiinna ka saari doona, waa xeer xaqiijinaya oo dhammaynaya casriyeyn, tayeyn, dibu habayn, dibuqaabayn iyo horumarin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib waxaa idiin sii faahfaahin doona nuxurka xeerkan oo geli doona Xildhibaan Cabdikariin, laakiin anigu hal qodobun baan idinkaga tegayaa. Mudanayaal, Waxaa jirta hees caana uu qaado abwaankeennii geeriyooday Maxamed Yuusuf Cabdi oo ah "Goobannimada iyada geeshka hayee waxay kuu galaan waa inaad guddaa." Maanta waxaa idin soo eegaya dhammaan ciidamadii qaranka iyo xaasaskoodii iyo dhallinyarada u diyaara inay ciidanka galaan. Golaha wakiiladana waxay ku qiimayn doonaan halkuu xeerkaa iska taago waana.